Bismillaahi raxmaan raxiim. Asxaabteeda YouTube, waan idin salaamay. Baryahan oo idil waxaa la iisoo dirayay waxyaabo cabsi cabsiya gab asxaabta aad iisoo dirayseen. Waxaa ka mid ahaa gabdha Soomaaliya organ baa la gadayaale balaayaa kane. Haddana maanta gabar baa Yurub wadankay taa ma garanayo, qof baa iiga soo diray maanta 200 isbitaal Maraykanka ku yaala Massachusetts ayaa la keenay 200 oo keliyood oo dad laga soo saaray last 24 hours, 24-ka saac oo lasoo dhaafay, 200 oo dad keliyahooda oo laga soo saaray baa ridda looga soo tuura. Qofkii kusoo tuurayna mahaynay leeyihin. Waxaasi waa waxaan waxba ka jiran. 200 oo qof, 200 oo keliyood waa in 100 qof la dilo. Ma dadka dagaalada lagu keenayaa laga laayay? Waxaasi ma garanayo waxa ay yihiin. Waxbaa qaldan, anigu ma fahamsani. 100 qof in la dilo ayaa 200 oo keliyood lagu saari karaa. Ma dagaalada dadka muslimka la leynaya laga soo gurayaa? Ma maxay ahayd tooy? Ma garanayo waxaana sida yihiin. Bal ila dhegeysta. Bismillaahi raxmaan raxiim.
But not all great givers crave the spotlight. Last night at Massachusetts General Hospital in Boston, an anonymous individual gave an unprecedented donation of 200 human kidneys. The secret benefactor delivered his gift.
200 oo kidney, acuudu billaahi min shaydaan rajiim. 200 oo keliyood ayaa Boston, Massachusetts, Boston miyay leeyihiin, ayaa isbitaalka irdiisa lagu soo tuuray. Waa kuwaana ayagii oo kala guranaya oo isticmaalaya, waa kuwaasa.
Whoever did this is obviously very skilled with a knife, and it looked to me like they've done this before, maybe hundreds, thousands of times. We are just incredibly grateful.
Waxay leeyihiin qof walba oo sidaan arrinkan sameeyey is good with the knife, waa qof midida qalnaynka dadka loo qala garanaya, probably 100 jeer uu hadda ka hor sameeyey. Waa kuwana 100-kii kalnood bay kala guranayaan.
Working overtime to sort through the massive donation.
They left a note in the bag that indicated they might be making more additional donations.
Waxay leeyihiin inay 100 sameynayaan donation kale. 200 oo qof, 200 oo keliyood aan lagama hadlayo. Waxaa la leeyahay qof generous ah qofkii keenay, qof 100 qof intuu soo dilay 200 oo keliyood ka soo saaray. Waxbaani wax saxan maaha, waxbaa qaldan, ma garanayo warkani wuxuu yahay.
Just really touched, and we hope this really inspires others to be as generous. We are especially
Maxaa generous ah? Qof wuxuu ku leeyahay I hope inay maaragtaa dad badan arrinkani uu gubaabiyo inay kaliya bixiyaan. 200 oo kaliyood qof ka keenay, intuu ka keen? Marka waxa weeyaan human trafficking. Baryahan oo dhanna waa laga hadlayay, dadka la afduubayo, dadka xubnahooda la gadanayo. Adduunka waa isqalanaya. War caruurtiina ilaashada oo gabdhow pepper spray qaata markaad meelaha socotiin. Pepper spray ka gata Canadian Tire iyo dukaamada oo is ilaaliya.
In need of hearts, lungs, and brains.
Contributions, but not all great givers crave the spotlight.
Waxay ku leedahay, dhegeyso, dad kastoo deeq bixiya spot in la arko spotlight-ka ma rabaan. Qofka waa qof dad laayay. Qofka 100-ka keliyood keen, 200 oo keliyood, 200 oo keliyood waa laba qof oo la dilay kelidood. Intay kelidan ka imaanayaan kama hadlayaan, intee kan kama hadlayaan. Ma garanayo waxaan ma news beena, ma news runa, anuu ma garanayo. Waxay ku leeyihiin waa Massachusetts Boston Hospital, whatever waxbay ku leeyihiin. Ma garanayo waxani waxa ay yihiin. Bal qofkii wax kabana.
Last night at Massachusetts General Hospital in Boston, an anonymous individual gave an unprecedented donation of 200 human kidneys. The secret benefactor
200 human kidney, ma garanayo. Bismillaahi raxmaan raxiim.
So much as a thank you.
Whoever did this is obviously very skilled with a knife, and it looked to me like they've done this before.
Waka. Ma dadka jeelasha ku jiray baa lasoo qalayaa? Ma meelahaas dadka lagu soo laynayaa? 200 oo kadiyood oo dad la siinayo waa Maraykanka. Waxay leeyihiin Massachusetts Boston Hospital something. Ma garanayo waxani waxa ay yihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waayo haddii waxaana runan yihiin, newsyada kale oo dhan aan loogu arkayn, waayo aan boliiska uga hadlayn, waayo midiyaha loogu faafinayaa? Warkani inuu run yahay iyo inuu been yahay ma kala garanayo, because ummad dhan baa la laayay. 200 oo keliyood ummad dhan baa la laayay.
100 qof waa in la dilo, 200 oo keliyood oo bini aadmi in la keeno. Markaa dee ma garanayo. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Caruurihiina ilaashada oo caruurihiina meela ka aadin oo caruurihiina dadha uga tegin oo caruurtu keligood yay soconin. Maraykan waxay ka dhacayaa, Kanadana waa ka dhacayaan, Yurubna waa ka dhacayaan. Anu waxaan waxay yihiin ma fahamsan. Baryahan oo dhan waa dumar isla hadhadlayo, waxbaa la iisoo dirdiraya. Aawe mana anan waxaan u haysta un dad babaloos iska rabo. Maantaa la iisoo diray kan. Waxaan u malaynayay dad uun iska rabo maaragtaa inay maaragtay cabsi dadka geliyaan iyo waxaasaan u haysta, laakiin waxaan hadda dhacayaa waa wax runa, waana wax oo waa kan.
Midda kalan kaaga sheekeyn karo, keliyaha keliya maahan ama beerka.
Kana mar horaa la iisoo dira.
Biniaadanka xitaa qofka dumarka markuu haysto ilmo ku filan ilaa iyo dee aduu isleeyahay alxamdulilah maanta ilmo kugu filan waa haysataa, xitaa makaanka wuu iibsan karaa. Abaa waxaan wax dhiba maahan.
Waxaasaa la iisoo diray. Marka bismillaahi raxmaan raxiim, waxani waxa ay yihiin ma garanayo hadda. Bal hadda newskan waan dabagalayaa, newskan sheegaya wuxuu yahay haddaan raadinayaa, wixii ka dambeeyana waan idinla socodsiinayaa. Caruurtiina ilaashada, caruurta libraryada aadayo, ilmaha iskuullada kasoo baxayo. Fan iyo faanna maalin dhaweyd baa la iisoo dirayo, asna laydhahayay faankana layska ilaaliyo. Waxaasoo idil ma aanan rabin, waxaanan hubin ama wax argagixisaa inaan sheego, laakiin way soo badanayaan. Marka waxa weeyaan waa wax jiro. Marka bulshada Soomaaliyeeday, caruurtiina ilaashada, caruurtiina ilaashada, caruurtiina cishta. Maybe caruurtanba waxaa tooganayaa wiilashan waa wax in kaliyaa looga bixiyaa loo toogtaa laleeyahay, iyagaa isdilaan. Anuu ma garanayo. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. War halays ilaaliyo oo caruurta hala ilaashado oo halays ilaaliyo. Weebar qofka iisoo diray arrinkan, habar waa ku mahadsan tahay. Maxay ay tahay? Aniguna bulshada waan u gedbiyey. Massachusetts, Boston, kolleyba Soomaali badan baa degan. Hospital waxaasaa ka dhacay, waxaasaa la sheegayaa. Newskaas newska soo tabiyey aan fiiriya isuga bal. Haddaan raadinayaa newska soo tabiyeyna, waan idinla soo socodsiin doonaa. Caruurtiina ilaashada, 200 oo keliyood wataa laga sheekaynayo. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Qof baa ii soo diray, kolleyba waxaan u malaynaya waa qof Yurub jooga. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ma garanayo.
But not all great givers crave the spotlight.
Ma aqaan.
Last night at Massachusetts General Hospital in Boston, an anonymous individual gave an unprecedented donation of 200 human kidneys.
Nicole In Boston, Massachusetts Hospital in Boston.
The secret benefactor delivered his gift a few minutes before 4 a.m. this morning.
Waka 4 a.m.
As
ka hor buu soo tuuray ku leeyihiin. Secret, what secret? Subxaan Allah. Warqeyb fara badan baa idiin rajaynayaa. Banimayow, newskaa raadiya, waxaa raadiya waxaas n bay leeyihiin, si n anna maana dhan ana raadinayahay. Allahana asturo. Caruurtiina ilaashada, is ilaaliya, pepper spray qaata, caruurta iskuullada kasoo bixina dhaha ilaa aad soo qaadateen. Waxaa 200 oo kidney la keenaya, la qalaya, waa caruurta in magarantigii ama waa dadka la laynaya laga keeno, diyaarada lagu keenay. Ma garanayo waxay tahay. Falastiiniinta la laynaya miyaa laga soo qaaday? Kolleyba Ilaahay baa og. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.